Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo talada, tala siinta. Mararka qaar waxaa moodaa dadka inay isku qaldaan talada iyo amarka. Qofka talada la siinaayo inay talo tahay iyo inay amar tahay. Maxaa yeelay qofka talada markii la siiyo ikhtiyaar wuxuu leeyahay inuu taladaada qaato ama inuusan qaadanin. Ikhtiyaar miduu asuu leeyahay wa. Dadka qaar talay ku siinayaan, taladii waxay aaminsan yihiinba Ilaah amarkiis in aad taladooda tii saxsaneed tahay aadna qaadanaysid. Qofka markuu adi talo kuu soo doonanayay, ogaaw intaasoo qofna talo usoo doontay. Kulli dadka dhanna taladooda ma wada sameynayo. Maxaa yeelay mid hayloobin, go-aankuu qofka gaaraya adiga kuma saameynaysa, noloshiisay saameynaysaa. Soo qofka talaa siinaysaa, taladii ma qaadanayo, wax kaluu sameynaya. Soo adi waxa lagaa rabo waxay tahay inaa adiga naftirkaaga fahan. Dadka qaar aa kaaga xanaaqayo, adi war ma maqashid markii wax laguu sheego, war ma maqashid, war ma maqashid. Adi wax markii laguu sheego ma aha sheekada. Waxay taagan tahay qofka taluu kuugu imaaday, talaa siisay, talada hadduu rabo u qaadana, hadduu rabana ma qaadana, ikhtiyaar uu leeyahay. That's one thing. Labaad, waxaan arkay ani hadda maadaama dad badan tale ii soo raadsadaan, qofa tale ku weydiisanaayo, asaa ku weydiistaya, taladiyaa siinay. Taladaadana waxaa waaye, waxaan sameeyaa talada markaa siinaya saa u fikirayan qofka waa u sheegay. Example ahaan, tala ayay la timid, waxaan ku xasuusinayaa waxyaabihii meesha yaalay, wax hore hadday jireen, because tala siismada waxaa waa perspective walba in laga fiiriyo arrinta. Waxaa moodaa dadka qaar inaa u baahan tahay inaad dhahdid, inaad raacisid markaad tala siinaysid, taladan taladeyda waaye, laakiin go-aankaadaa iskale, because inay ogeynaaba u maleysaa go-aanka inay aada leeyihiin. Waxaaba lagu leeyahay waa ilu goysiyo, taladaa ay siisay waa ku khasaaray, dacwaaba ii soo raacday, anaaba dacwo ii soo raacday. Taladeeda aa ku lugo-aysid, lifekaaga lifekayga ma aha, lifekaygana lifekaaga ma aha. So go-aanka mar walbaba shaqsiga arrinta leh a iskale. Haddaa qof tala siinaysid oo tala siisid, ha uga xanaaqin. Example, qofaa ku imaada, wuxuu ku dhahay qofka inaan guursadaan rabaa. Okay, ku egtahay sheekada. Dadka qaar talada way la soo ordaan. Dad badan waxaa arkay maanta dhan tala bixinaya, tala bixinaya, qofkii tala siinaya. Qofka tala muu ku weydiista, laakiin qofka hadduu ku dhaho walaalay ila tali ama maxay kula tahay, macnaheedu waxa waa ila tali waa maxay kula tahay, ra'yigaaga isii, macnaheedu waxa waa ila tali. Taladiyaa siisay qofki. Taladii markaa siisid qofkii, qofkii taladaada ma qaadanine, waxaa tiri qofkaan iska dhaaf, kuuma fiicna, qofkaan hadda kor saanay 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 saanuu ku yeelay, qofkaan tani waxay la tahay saanay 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 inuu yahay. Adi waa iska baxayno, adduunkaagaa raacane. Qofkii jaf intuu dhaho oo qofka guursana. Ani waxaan taagan, ani Yaasmiin ahaan, ra'yi haddaan ku sii ninkaan ha guursanin ama naagtan ha guursanin because of this, this, this haddaan ku dhahay, ama hore qof wax kaaga hadlayay. Sideedaba ani wax waa cafiya, laakiin wax ma iloobo. Dadku waxay u malaynaa wax iloobo, laakiin wax ma iloobo. Shaladaa shaydaan ahayd, maanta sheekh isku soo dhigtid, still you be there. Ma fahanteen? So qofkii ama waxaaba laga yaabaa markuu tii sameeyo asaaba dambiilo isku maleeyo, wuuba kaa dhuudhuumana. Waa u dhuudhuumanaysaa, xataa maku dhahay waa guursaday ama haddii kaleete, somehow nolosha ma laisla leleeyahay, ani ma ogi, yani noloshay ma lila leeyahay, noloshaada anima kula leh. Ikhtiyaaraa leedahay. Ilaahay qof walba maskaxuu saaray. Ilaahay hadduu rabo ina annaga dhan oo maxaa la dhihi jira hal si u dhaqano, hal maskaxuu dhihi lahaa, war ciday halkaa maskax qaybsano, oo qof walba intuu imaa sida jaajarka derbiga gashto, wuxuu maskaxdaas ay dhahdo uu sameeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu qof walba bini aadan oo nool oo adduunkan saaran uu maskax u sameeyey. Ilaahay qofku wuxuu dhulku uga soo bilaabay, yacni uu ilmanimo uga soo bilaabay, siduu experience uu helo, siduu u weynaado, siduu wax u aruursado, yacni experience u aruursado, inuu wax barto, knowledge yeesho. Kadib noloshiisa markuu qof weyn yahay uu qaangaaro, inuu go'aamadiisaasi qaato. Aniga waa igu dhacday mar badan laygaga xanaaqa, talaa lagu siinaa, taladii ma yeelaysid, ma yeelaya talada, wax kalaan sameynaa.
Aniga waxaan taaganahay, taladaada waa maqlay, taladaada waa maqlay, taladaada waa maqlay, because this is my life, go-aanaan ka gaaraa. Whatever aan qaatana adiga maho. Shalay haddaa friend ay ahaydna friend ay tahay, haddaa walaal ay tahayna walaal ay tahay. Mar walbaba inuu go-aankayga qiimo kula leeyahay waa if haddaa ixtiraamaysid. Ixtiraam qofka go-aankiisa. Wixii aa go-aan ku gaartay yaa og? Yaa caalimul qayb ah? Ilaaha og. Wixii go-aan ku gaartaa, dhibkii shalay lagaaga digayaaba kugu dhacay. Ani ma khasaarin, experience aan kasoo qaatay. No, waxaa lagu leeyahay, "Oh my God, adi wax ma dhegaysanaysid." Qofkii go-aan talaa siisay, taladii kusoo wuu qaado waayey, wuu baxay, wixii uu soo sameeyey, wixii go-aan asagoo la saxsanaa go-aan gaaray. Ikhtiyaar uu leeyahay, xuriyad Ilaahay siiyo waaye. Haddaanan adoon ahaa, haddaan xur ahaan lahayn, adoomana ahaan lahayn, because adoonka dembigiisa looma qoro, sababtoo qofku markaas laha leh. Okay, that's why diinteena laleeyahay dadka hala xureeyo loo dhahay, because qof walba in loola xisaabtamo la rabaa. Qofku wuu kuu soo naqday, wuu kuu imaaday, wuxuu ku yiri, "Dhibkii ay u dhacay." Adi marka dhibkii, laakiin Ilaahay wuu ku tusiyey inuu qofkan waxaan ku dhici karo, laakiin qofkan go-aankaasaa gaaray. Haddii aad waxa keliya kuu furana waxay tahay inaad dhegaysatid oo aamustid oo sida saxda ah, ama in aad qofkaaseeti garabkiisa istaagtid. Garab istaagidna ma naqanayso qofka inaad ku eedeysid, because taas waxaa lagu iloobayaa xuriyadda ahayd, doorashada ahayd. Example ahaan, xataa dad badan oo waxaa arkay social media oo kaleete ma dheereen, because fikraddan fikradba fikraday kugu soo ridaa. Xalay Snapchat aan fiirsanay, TikTok aan fiirsanayo, fikraddan ay kugu soo dhacday keligii aan xisaabiya. Ana markaan xisaabiya idin kale videoga idin la imaana. Gabaraa tala dadka weydiisatay social mediaha TikTok open oo ahaa, yacni dadka dhan, xataa aniga Yaasmiin tale inaan geystaan rabo, laakiin marka dambe waa soo ortay. Gabar kaleeto caan ahaa taladii ka jawaabtay, talaysiis, oh perfect talaysiis, I love it, tala caqli lahay ahayd. So gabadhii kalaaba soo fariisatayba oo taagan. Marka videogaasa waxaan ku naxay taladii waxayba taagan tahay, see tala ii sii kartaa? See ani waxaan dhahay, "Adi mana soo weydiisanino?" Markaan fiirsan waxaan dhahay, "Adi mana soo weydiisanino? Xuraa u nahay taladeena, adna xuraa u tahay inaad hadhooti qaadatid ama inaada qaadanin." Laga yaabo talada lagu siinayo inaada ku faraxsaneen, laakiin markuu amar ha u arkin. Talada iyo amarka kala saara labada dhinacba. Talo iyo amar ay kala yihiin. Qofka wuxuu u arkaa in amar la siinayo, qofka kaleetana wuxuu arkaa inuu amar siinayo. Amar waxaa la dhahaa qofka markuu ku dhaho "Waxaan samey", is not talo. Okay, waalidiintana way u badan yihiin. Cunuga talaa siin kartaa, laakiin still go-aankaasaa iskale. Waalidnimada fiicanna waxay tahay go-aanka cunugaaga uu qaato ku raac. Walaasha go-aankay qaadato ku raac. Waxaa tiraahdaa, "Yes, go-aankaaga hadduu yahay taas waa kuugu raacsanaya, because this is your life." Haddii wixii ay kuu suurtagalaan oo sida fiican ay kuu naqatane, good. Haddii ay wixiina balaayo kaala kulantane, I'm still here for you. Walaa every day ilmahaygu sheegaa markay tale ila imaadaan, waxaan ku dhahaa, "Ani saana ila tahay, laakiin ii sheeg markaa go-aanka gaarto." Go-aanka markuu gaaro qofka uu dhaho, "Hooy, saanay saana go-aankayga noqday," waxaan ku dhahaa, "Okay, yaa go-aankaaga waa kugu raacsanahay ama go-aankaaga ma kugu raacsanayo, ani saana ila tahay, laakiin still this is your life, noloshaada go-aan adaa isku leh. Go-aankaaga waa qof weyn oo go-aan gaaraya taa kugu ixtiraama, laakiin remember, hooyadaada ahay. Maalinta u baahatid, maalintay go-aan hadduu wixii kaaga soo baxaba waa kula qaybsanaa, wixii kaaga soo baxaba waa kula qaybsanaa. Hayloobi mar walba inaa ana joogo." Even go-aankaa gaaraysa hadduu yahay go-aan lugaha kuu laabmay oo dhulka aad tagtay, I'm gonna pick you up. Saasaan ku dhahaa, anaa kusoo qaadaya, because that's waalidnimada laguu sheegaya mogta. Waalidnimada ma aha waxa adi rabtin ay sameeyaan, because adisaa biniaadan intuu qofkaan biniaadan u yahay, laakiin xuriyadda oo ah go-aanka qofka leh nolosha ay quseyso aa iskale. Haddii intaa qof u imaadid tala weydiisatid, waxaa adi rabtid aa marka kow markaa qofkaas la kulmaysay aa forventning haysatid, yani waxbaa qofkaas go-aan talada ku siina, adaaba soo sawiratayba, waa soo samaysatay, waa la imaaday qofka tiimaheetoo kale ku sii, maku qanacsanid, waa ugu xanaaqay qofka.
Waa qofku eedeynay, waa qofka cadowga uga dhiganay. Why, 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 why? Adiga qofka talaa ula imaad, shahayga cab, haddii kale horada u soco, qofka dhageyso. Talada amar ma aha. Videogan wuxuu ku kooban yahay talada amar ma aha. Amarka iyo talada way kala yihiin. Qofka bini'aadanka noloshiisa asaa iskale, go'aamadana asaa iskale. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka dhigay qof free ah, qof xur uu ka dhigay. Freedom, freedom adduunka markaa imaana meelahaanayt. No, no, no. Diinteena ugu horeysa dadka dad xur ka dhigo, slaveryga dhan mamnuuc. Laakiin anaga saan u dhaqmaynaa waxay ku tusinaysaa weli inaan isku sii gudgudbinoona addoonsi. Cunugaaga maalintuu qaaro go'aanka asaa iskale, adina tala bisaa leedahay. Maalintuu qaangaara, dembigiisa la qoraayo, Ilaahay waa mas'uuliyaddii uu ku wareejiyey, mas'uuliyaddiisa naftiisaaba lagu wareejiyey, waa aad ugu dheganta. Adi tala le u joogay. Haddaa waalid fiican tahayna, markuu gabdhah waa soo qaadaysaa. Haddii kaleetana aad ku daashid, xataa adoo waalid fiican, haddaa ilmaha qaar ku daashid oo aragtid inaad si walba usoo qaadid uusan qaadmaynin, meeshiisa looga dhaqaaqa. Daas waxaa la dhahaa aniga ha i jiidanin. Because qofka biniaadanka hadduusan rabin inuu isbedelo, hadduusan rabin inuu horumar gaaro, hadduusan rabin inuu wax qabsado, hadduusan rabin inuu wax sameeyo, waxba ha iska dabaraaricinin, adigana iyo ku jeedin, adina hurda la'aan iyo kuugu ridin. Axsan mar walba walwashid laba rakaco duko, sujuudaada u duko. Imagine garay sideed ilmo, sagaal ilmo, 10 ilmo oo kulligood noloshooda adiga iyaga maskaxyaasaa saarane. Halkaa maskax rabtaa inaa ku xakuntid. Ilaahay inay tabarta ayaan u ogaay, sidaas darteed ugu wareejiyey. Halkii maskaxa rabtaa inaa ayaga dhan ku maamushid, maskaxdaas waa u dhamaanay, waa kharibmay, qaaceeda kacaayo. Imagine garee cunug walbaba adiga maxaadi tala le dhib soco, kii ku baahan garabkiisa istaag, kii faraxsan weela fasax farax. Ilaahay kuma dhibina, maxaa isku dhibaysaa? So waxaan rajeynayaa maanta videoganet inaad ka faa'iidaysatay oo aa ogaatay in talada iyo amarka maanta wixii ka dambeynaa kala saartid tala maxaa eh, maxaana amar eh. So maanta kadib maraba inaa ugu xanaaq qofka talada hadduu qaadanin, maraba inaa adiga naftirkaaga tala markuu qofka aa ku siiyo, macnaheeda maaha qofkaasi samee, because adigaa consequenceha maraysid, adigaa wax walbaba natiijada kasoo baxda keliyay kugu tahay resultaadka. Hadday dadka kale rabaan inay ku caawiyaan hadday natiijo xun kula soo baxdo, ikhtiyaarkooda. Hadday rabaan natiijo fiican intay kasoo baxdo ay kula farxaan, ikhtiyaarkooda. Ayagana kulli ikhtiyaara lale, kulli xura leeyahay. Maxaa diinteen Islaamka amana xuraysay ya. Maasha Allah, kheyra idin rajeynaya kulligiina. Waxaan rajeynaya video inaa ka faa'iidaysateen insha Allah. Waa videogan video ka fiican insha Allah aan isku arki doonaa. Fi amaan illah.